Dalka Soomaaliya guud ahaan khatar buu ku sugan yahay, gaar ahaan ma arkaysa macnihii dadkan reer Mayland waa loo soo macnihii dhaadaan qaatay, waa loo soo dhar dhigtay, noloshii baa ku xidhnaatay, iyaguna hadday soo baraarugeen. Marka labadaasi Hawiye iyo Digil aw Mirifle waxaan u malaynayaa inaysan is saarnaan doonin, maadaama la is arkay markaan aan laysku dul socon doonin, in la kala dhammaan doono ayay u eg tahay. Oo ma arkaysa qolo ay adkaan doonto ama Digil aw Mirifle in laga adkaan doono, toos loo qabsan doono, magacii doona ha lagu qabsado, ururka Shabaab ama urur ama dowlad calanka buluug waxaa doontid sheeg, ama iyagu inay adkaan doonaan oo markaan ma arkayse macnihii gobonnimo dhammaystiran ay heli doonaan, oo gabadha u dhalatay Mayland oo Digil aw Mirifleha ka soo jeedaa in guurkeeda uu gaari doono boqolaal kun oo dollar marka lasoo doonayo. Heerkaasi ayay gaari doontaa hadday adkaadaan, macnihii khayraadka ku jira anoo og iyo sida loogu tartamaayo. Waay, waa mahadsantihiin. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe shirkii xalay ay ku showreen Lafta Gareen sidii loo shirqooli lahaa ayaan meeshaan kusoo gudbinay, iyadoo xildhibaanada lixdameeye ku dhowaa ku dhow sidaan hore u sheegnayna ay ka degeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyagoo u dhega nuglaaday baaqa shacabkooda dal iyo dibad in aayaha laga tashado. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku mahadsan yahay sida ugu dhega nugul yahay malaaqyada, siyaasiyiinta, ururada haweenka, lab iyo dhadig, ma arkayse macnihii mas-uuliyiinta, fanaaniinta, abwaanada, culimada, salaadiinta, wabarada, uqaasha, macnihii shacabka inuu dhegaysto, uu la tashado. Marka waa hogaamiye shacabkiisii, talada shacabkiisi ku socda waay ee hogaamiye jeebka buuxsanaya. Maantaana waxaa daliil u ah laamiyada u dhisay, ee raboorada, horumarada macnihii aan la qiyaasi karin muddada 5ta sanaa, iyadoo macnihii hogaamiyaasha kale lacagaha jeebka ay ku shubtaan. Balday Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle, Jawhar markay gubatay xarunta Hirshabeelle, dabdamiskii dhiiqaa galay, dabkiina wuu ololayaa, isbaarooyina meel walba dhooban. Bal eeg, ma arkaysa macnihii Galmudug fiiri, dudumo waay inta Qoorqoor yabyabay marka laga reebo oo lagu dhegan yahay. Marka walaalayaal, sadar cad su-aal ka dhan, ninkan waa hogaamiye dhammaystiran, 100kii sanana hogaamiye noocaana ummad hal mar oo kale ka soo dhex baxaa. Marka gabadhan la leeyahay Fartuun Ibraahim ayaan jecelahay oo geesiyadda u dhalatay qowmiyadda Mayland, oo aan jecelahay mustaqbalka meherkeeda inuu gaari doono $1 milyan inaan soo dhoweeyo, maadaama ma arkaysa reer Mayland yacni ay haddii ay adkaadaan waayo, hadday adkaadaan waaya, hadday adkaadaan gabdhahoodu qaali ay noqon doonaan. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Mali maqnaa inaad
Hoosaa ka hadlaysaa, ma ogi taleefonka maa ka fog tahay?
Okay, sug markan earphone-ada anaa iska saaray.
Waa yahay, markaad diyaar noqotid.
Hadda.
Okay, hadal, haye.
Mi maqashaa?
Haye, hadal.
Waryaadana waa ku salaamaya in adeer macaan, waa ummad inta kugu xiran oo wanaagiisa maha jeelna, aad baan u salaamaya wariye. Barnaamijka gadaalaan kala soo qabsaday, laakiin
Lafta Gareen baa shirqool loo dejiyey, Xamar in la keeno, Aadan Madoobaa loo diray.
Ha, okay.
Maxaa ku dari?
Taasunbaa muhiimadda aan Taasaa muhiimadda aan kasoo qabanaya weriye.
Haye.
Lafta Gareen qofka mataqaana wariyaadanow, qofka waxaa lii saddex jeer god lagama yani meel waxba saas lagama qaniino. Lafta Gareen shalay anaga markuu hadallada qiimaha lahay markii ay kasoo yeereen taageeraa u ahenay, ilaa haddana taageeraa u nahay, hadalladiisaana qanciyey in maanta mataqaana ii sheeg macnaha Aadan Madoobe loo soo diro oo Baydhabo aado, Baydhabo aadamiya.
Aadan Madoobaa Baydhabo raba inuu tago, Lafta Gareen inuu soo kaxeeyo, Xasan baa seexan.
Ha, okay.
Maxaa ku talinaysaa?
Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, haddaanu nahay bulshada ee reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogto taageera kuu ahenay, garabkaagaan taagnay. Maanta inaad mataqaana macnaha inta taageeradii dadkii taageerada ku ahay inaad macnaha nijab iyo qalbijab aad ku ridid, aad baan ugu xunnahay. Xamar waa meeshii aad ku dhiman laheeday. Adeerkayaa laga haaya mataqaana taliishab mataqaana buuq haddaad saddex jeer wax ku qaadato waa kii aad ku dhiman laheed oo soo socda. Lafta Gareenow, waad aragtay adigoo mataqaana Xamar aad joogin, aad aragtay wax meesha ka dhacayo, hanjabaad iyo iyadoo waxba aana kaa qaadi karin, laakiin maanta inaad lagu soo diro Madow Xamar aado, waxaan leeyahay Lafta Gareenow nama qabato. Anagaana matasha, shacabkaagaa matasha. Lafta Gareen madaxweynaha noo tahay, adaa madaxweyne aan kuu aqoonsan. Xasan Sheekh anaga ma naqaano, nama qabato Lafta Gareeno. Lafta Gareen waxaana
Laakiin Aadan Madoobe wuxuu leeyahay walaalkaagaana anaa ku damaanad qaadaya, soo bax.
Aadan Madoobe hadduu hawada Baydhabo soo galaan ku dhahay, mataqaana intuu la qabtaan ku dhahay, wari Aadanow, qoorta inta la qabta mataqaana tiirkaa la geeya Aadan Madoobe. Waana taas waa yacni biikama dhibcaan waay. Aadan Madoobe iyo inta kale mataqaana ii sheeg oo daraad oo markay xildhibaanadii sharafta lahay mataqaana SYL markay hadleen oo qiimaha badnaay ee inta kale daba dhalifka ka daba hadlaay oo mataqaana Hawiye u nacmlaynay, war hadday hawada soo galaan aan ku dhahay Baydhabo kasoo degtaan, intii la qabtaan ku dhahay wade waxa ku samayn lahayd idinma sheegay. Waajibkooda waa taqaan waxa ku samayn laheedeen. Aadan Madoobe waa mataqaana jaajuuska iyo mataqaana dhibaatada Digil iyo Mirifle inuu kala geeyo, inuu dadkan gumeeyo ma ogiye. Aadan Madoobe niyo anagana ma mathalo. Wari Aadanow, maxaa qaldan? Aadan Madoobe iyo wixii mataqaana hoos yimaado oo Hawiye u shaqeyn anagana ma mathalaan. Anaga waxaana mathalo, wari Aadanow, 25-kii xildhibaanada daraada hadlaaya oo noo hadlaayay iyo waxaana mathalo madaxweyne noo ah madaxweynahayga Lafta Gareen. Maxay tahay mataqaana ii sheeg macnaha Xamar ha yimaado? Xamar maxaa ka yaala Lafta Gareenow? Lafta Gareenow, arrinkaasayto haddaad ku degdegtogto in mataqaana in oo ninkan odaygaan mataqaana Aadan Madoobe lagu soo diro oo geesaha lagaa maro ood Xamar tagto, Lafta Gareenow, waxaan leenahay kalsoonida waa kaala noqonaynaa. Wallaahi billahi tale taageeradii aan ku hayni iyo kalsoonidii sida tooska waa kaala laabanaynaa. Maxaa Xamar kaa jiro? Xamar waxaa kaa jiro dabanaa lagu dhigay. Ma in lagu dilaa rabtaa? Ma in lagu qaarijiyaa rabtaa? Ma Hawiya isku aaminaysa? Ma Xasan Sheekhi shabaabkiisa isku aaminaya? Maxaa Xamar kaa yaala? Xamar waxba kaama yaalan. Waxay mataqaana hadday wada hadal ay u baahan yihiin, wara teleefonkaasaa ku wada hadi kartiin. Xamar maxaa kaa yaala? Waxay ku tahay dan ceeb bay ku tahay, baaba ceeb iyo waxay ku tahay iyo mataqaana iyo fadeexo. Adigoo shalay lagu barinayo mataqaana hadalladaadaan ku qanacnay ay ku yimaadeen, waa soo burisay, waana ku diirsanay hadalladaada qiimaha badnay, taageeradaada hadda way erkaas isku sii shariftay. Lafta Garan, Xamar maxaa kaa jiro? Lafta Gareeno waa qaldan tahay. Lafta Gareeno, madaxweynahaygiiyo sharafta leh, waxaana noo cuntumayn hana siin Lafta Gareen. Soor qudaar lama qaato. Lafta Gareeno, naga jooji waxaad wadid. Ha Hawiye waxay u socdaan dig iyo damay u leeyihiin, wari Aadano, wax kale ma aha. Dhulkaas nimcada taalo waay, wax kale ma aha. Ma intaasaa garan weysan? Marka maxaa Xamar kaa yaala? Lafta Gareenow, shacabkiaan nahay, garabkaagaan taagan, taageeraan ku nahay. Lafta Gareenow, naga jooji waxaad wadid. Aadan Madowna waxaan leeyahay hawadaas Baydhabo hadduu lugtiisa soo geliyaan ku dhahay, diyaaradda hawada mataqaana isha lugta soo geliyo Aadan Madoobe, war tiirkaa la geeyo, dhiiggiis waa idin banaan yahay, tiirkaa la geeyo. Waraa nin maalin walba mataqaana inuu maxay ahayd calooshiis u shaqaysto, cadow kugu soo hogaamiye dadkaaga inuu mataqaana baahadala ma ogya dan oona u haynin, muxuu kuu sheegayaa? Maadan Madoobe maanta muxuu u ahay Digil Mirifle? Digil Mirifle maanta markay madaxooda kor usoo qaadeen, wari Aadanow, oo maanta isku tooseen ay dowlad ay noqdeen oo maanta mataqaana adduunka social media meel kasta ayagaa laga hadlaa, macnaha kartidooda iyo xiniyahooda say banaanka usoo saareen. Ma garanaysaa in maanta laguu soo diro Aadan Madoow oo mataqaana oo jaajuus oo Hawiye lagu soo diro oo mataqaana oo maxay ahayd balaayo soo degi karo? Shacabkii aan nahay, Lafta Gareeno ma wada hadli kartinba. Xamar Lafta Gareeno ma aadi kartid adigana. Maxaa kaa yaal Xamar? Xamar waxaa kaa yaalo in lagu dilo. Ma dilkaaga mataqaana macnaha waxaad noqotay qofkii mandidii lagu dilaya soofaysanaya noqotay. Lafta Gareeno, Xamar Lafta Gareeno ma tagi kartid. Madaxweynihi sharafta leh Lafta Gareeno, sharafkeena mataqaana cizideena dhulka ku jiidin. Adaa haddaa Xamar haddaa tagto, adaa cizideena sharafta dhulka ku jiidin. Lafta Gareeno, wallahi taageerada waa kaala noqonaya haddaad Xamar aadid. Ma fahanti? Waxaan leeyahay xildhibaanada maanta ay gaareen Baydhowna ay gaareenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana mataqaana waan soo dhaweynayaa. Inta kaleo hadda mataqaana ii sheeg macnaha wanaaga jecel oo xildhibaanada kaleeto Xamar ay ku hareenna ha aadan dadkooda dhinac ha ka raacaan. Wardantiina Hawiye wax kale uma soo socdee inuu ku gumeeyuu rabaa. Hawiye wax kale uma soo socdo, Hawiye wuxuu rabaa inuu ku gumeeyo. Ma wixii soo martay ma cashar kugu filneen? Wixii soo martay waa soo martay, wixii lagugu dhigay ma wax ma xasuusinaysid? Maxay tahay maalin walba aan ku gumaysto, aan ku gumeeyo? Warriya waxaas nooma cuntumaan. Lafta Gareenow, Aadan Madoobe Baydhow ma imaan karo. Warkayga, wari Aadanow, waxaan aan mataqaana baaqayga aan sii adkeynaya: Aadan Madoobe Baydhow ma imaan karo. Hadduu imaadna qoorta laga gooyo, shacabka lagu fasaxo, shacabka lagu fasaxo Aadan Madoobe. Ha nin anagana gumaynayo mataqaana ii sheeg macnaha uu rabo inuu ilmaheen maxay ahayd ii sheeg oo taariikh xumo ugu tago jiirka hadda dhalanayo iyo kuwa joogo. Warnama matal ninkaasayta waa jaajuus Hawiye waay. Jaajuus waxaa waay Hawi, waxaan waa jaajuus Raxweyn waay. Ninkan Hawiyaa wato, Xasan Sheikha wato. Haye, war Aadan Madow haddaa aragto, wari Aadanow, Xasan Sheekhna waa aragti. Haye, muxuuna kasoo doona marka anaga? Aadan Madow noo imaan karin, madaxa ifura noo imaan karin. 25 muxuu ahay afartii kaleeto oo daraad social media ay ka hadlaayeen oo ugu horey balaag ugu horeeya Baydhow imaan karin. Wax Hawiye jika Hawiye ku jiro, musqulaha Hawiye dhaqaayo, totally ma imaan karaan Baydhow. Af buuxaanu ku leenahay, ma garati? Lafta Gareenow, baaqeena waa dhegaysataaye, Lafta Gareenow, hadalkeena qaado. Shacabkaagaan nahay garaba mataqaana maxay taageero badan haysataa, yaa lagaa kala cararay. Shacabkaaga hasku dirin.
Xamar ma imaan kartid, Lafta Gareen, Xamar ma imaan kartid.
Aad.
Ha, Xamar wax kaa yaal ma laha. Hooshaad waa wadata, shaqadada barta, hadalladaada qiimaha laha ku hadashi bartaas ku hay.
Aad.
Xamar kuguma ogin, Lafta Gareen. Haddaad Xamar tagto, wallahi taageerad si toosaan kaala noqonaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, weriya Halgama Sare.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna. Ma arkayse, Fartuun Ibraahim ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, barnaamijkeenna daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa. Madaxweyne Lafta Gareen wixii muddo laga sugaayey ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii Waddani, keligood Waddani, wegerey waa la yaabe." Heestaasi xalay soo baxday goor dambe. Midhaha iyo laxanka macallinka lugeeyaa iska lahaa ama Aadan Ingiriis, kooxda Mayland ayaa ku luuqaysay. Haa, waa su'aalo weynoo waddanka webiyadiisa iyo badaha ku weegaaran ma qolo gaara loogu waqlalay? Macnihi qolo gaara macnihi keliya miyaa maamulaysa waddanka? Waa sidee? What's going on? Yaa u dardaarmay qolo keligeed? Yah, waxaaga, wixiisu, wixeennu, wixeedu, wixeennu, kulli waa waxayga miya? Anaa taabsaday. Warheedhe, waddankan ma arkayse, macnihii anaa amiir, waran baaba ka yaallee, wir hadal, waran baa ka yaallee, yaa waran baaba igaga yaallee. Waa la isfahmay, macnihii qof walba uu hubaysan yahay. Wadar ogol iyo walaalo ayuunbuu ku roon yahay waddanka wadidiisi. Waddankan wadidiisu wadar ogol iyo walaalow besuu ku roon yahay, laakiin hanjabaad kuma roona. Macalin Bintof ayaa noogu luuqaynaya heestaasi, ayaanu shidaynaa biidni illaahi baari. Soo dhowaada.
Wadaniyada beenta, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed